Waa la arkay tii Mooge inuu soo qaatay. Waa arta Xasan Sheekh ti wingareeyey inuu imika Cira tegayo oo tegaya, maxaa ku dhahay, arsabo qabanayo. Waa artay in hartigii loo yeedhayo intaa baabuurtii la qaramey leeya soo gala Ceergaaba, nimanka shala ka dhex dagaalamayay gacanta asaran baa lagu celinaya waddankan.
Waan diidanay, waan ka soo horjeeda haddaan nahay beec Saliimadu. Nala soo dirayo wasiirkaa, nala soo diray gaashaandhigga laleeyahay waxbaa wasiira ma yeelanaan leenay wasiir.
Dadka sidaa uga xun ee midnimada Somaliland ka xun ee qarannimada Somaliland ka xun, waxaan leeyahay halkaasaanu ka sii wadaynaa, minaynu ka sii kordhino mooye ka sii xumayn mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan kusoo qaato qubanahaygan laba qodob. Qodobka koowaad, waxaynu soo qaadanaynaa niman dabcan reer Somaliland ah oo ka mid ah ciidamada madaniga ah oo la fikir noqday qoladii huwanta ahaa. Halkaa waxaan ku lifaaqayaa Suldaan Siciid oo sheegay dabcan fikirkaa. Qodobka labaadaan soo qaadanayna waxa weeye xukuumaddii Somaliland oo tidhi dalka annagaa difaacayna, cid kale inay difaacdo looma baahna. Waan laba eri ka odhanayo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Waayahay, bal waxaad ila daawataan nimankaas sida tooska huwanta ula aragtida ah. Bal ila daawada.
Deg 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 deg, fariintaa waa in laga gaarsiiya reer Kulmiye, hadday joogaan Somaliland, hadday qurbaha kala joogaan, hadday UK joogaan, weliba kuwa UK jooga waa in laga gaarsiiyaa. Ma maqli jirtan kacaan baynu dowlad kacaanaa jiri jirtay? Walaahi oo bilaahi oo tola, iminkaynu dowladdan oo rubada doorana. Haa, rubada gebigeeduba. Haa, dhin dhin dhin, kabaabka kuu keen, soco, ma hadlaysid, waa saylan bay ku jirtaa. Wasiir agaasime waxaa leeya ma jirto. Dhin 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 dhin, iga noqo, sii soco, dhin dhin. Haa, waad aragtay lacagtii commissionka in la soo qaaday ee Kenya maanta dhood ka hadlayay ee waa la arkay tii Mooge inuu soo qaatay. Waa aragtay Xasan Sheekh ti wingareeyey inuu imika Cira tegayo oo tegaya, maxaa ku dhahay, arsabo qabanayo. Waa aragtay in hartigii loo yeedhayo intaa baabuurtii la qaramey leeya soo gala Ceergaaba, nimanka shalay ka dhex dagaalamayay gacanta asaran baa lagu celinaya waddankan. Shalayta waxaanayd mucaarad reer waddan doonaya.
Gaadhiga SSC-gu shalay buu ku soo ridayey xabadaha halkan. SSB baan dee u haystaa, SSC da SSB baan u haystaa, SSB daasay ahaanaysaa.
Inta SSC halkaa soo tuban tahay ee qorigeedii iyo gaadhigeedii ay saaran tahay, arrin naga suuro gelaya mid nolol imanayaa midna ma jiro.
Arrintaa waa lagu degdegay, lagamana fiirsan, Habar Jeclo guudna kama fiirsan. Annaguna inta aannu buqdharkayna eegayno, buqdharkayn intaannu eegayno, qoriguna dul saaran yahay, qorigeeduna dul saaran yahay, qoriga SSC-na dul saaran yahay, buqdharkayna aannu eegayno aanu arrintaa lagama fiirsan.
Jooga waxaanu sheegaynaa ciidamada Saliimado waxaa liisoo adeegsanaya wasiirkiina shaqada loo dirsaday. Waxaanu ganafta ku dhufanana oo aan diidanay oo aan ka soo horjeeda haddaan nahay beec Saliimado. Nala soo dirayo wasiirkaa, nala soo diray gaashaandhigga laleeyahay waxbaa wasiira ma yeelanaan leenay wasiir.
Rinji madow oo waxaa weeye madow madow oo milyan laana loo marinayaan arkayay astaantii dhammayd oo rinji milyan laana loo burburiyey baan arkay anugu. Horta annagu haddaanu dhanka hawdkana iyo dhankaa Buqdharkayn, waxaa weeye annagu waa diidnay, qaramayn baanan yeelayn.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Dabcan huwan ma aha, huwan ma aha, balse huwanta ayay la aragti yihiin. Waxaa idin tusayaa muuqaal pages ay huwantu leedahay oo iyaguna soo qaadanaya hadalladooda si ay usii buunbuuniyaan, waana kaa.
SSC-du intuu halkaas soo taagan yahay, SSC-du intuu halkaas soo taagan yahay.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Haddaba maxaa mideeya iyaga iyo huwanta? Waxa mideeya, huwantu waxay doonaysaa inaan qaranka Somaliland hal meel aan looga tala, hal meel aan looga talin, balse dhowr meelood oo kala duwan looga taliyo, halka iyaguna ay doonayaan inaanu dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland aanu u talin ee ay iyagu tashadaan. Huwanta halkaasay isku tale ka yihiin ama isku aragti ka yihiin. Waxaa arrinkaa ka jawaabaya Suldaan Siciid oo dabcan isha ka riday. Balila daawada.
Isku tashaday baa cadowga Somaliland ka xun yahay.
Waxaan idin leeyahay dadka sidaa uga xun ee midnimada Somaliland ka xun ee qarannimada Somaliland ka xun, waxaan leeyahay halkaasaanu ka sii wadaynaa, minaynu ka sii kordhino mooye ka sii xumayn mayno. Isku baxa baan leeyahay kuwa.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waxa uu sheegay inay dadkaasi diidan yihiin in dabcan dadku qaran wada noqdo oo ay
Dadkii oo isu tegey oo midoobay oo qaran u guuray oo qabyaaladii intay ka baxeen isku tashaday baa cadowga Somaliland ka xun yahay.
Doonayaan dadka kala ququban. Muxuu arkay Suldaan Siciid haddaba? Iyo Suldaan Siciid cidda ula hadlaya waa huwanta, balse si toosa wuxuu hadalkaasi u taabanayaa cid kasta oo huwanta la aragti ah oo ku hadlaysa luuqadda noocaasa.
Dhankaa Buqdharkayn waxaa weeye annagu waa diidnay, qaramayn baanan yeelayn.
Ma naqaano wax qaramayn la idhaahdo. Dabcan waa luuqadda huwanta, waana luuqadda huwantu doonayso. Soomaalidu waxaasoo kale way ka mahmahdaa oo waxay tidhaahdaa dabcan markay dadku kala mid yihiin talooyin kala duwan oo daciifa ka soo baxa, laakiin markay mid yihiin talo adag oo midaysan baa ka soo baxda. Huwantu haddaba maxay ka sii cararaysaa? Huwantu waxay ka sii cararaysaa in dabcan uu qaranka Somaliland yeesho albaab laga galo iyo albaab laga baxo. Waxay ogtay kumanaan askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo dalka Somaliland doonaya oo Laascaanood jooga oo baqanaya oo inayse soo dhiibaan ka baqanaya oo intii Somaliland ka soo baxday bilaa mushaarha inayse soo dhiibayaan oo ay isku soo dhiibayaan qaranka Somaliland. Laakiin maanta haddii ayse soo dhiibaan, ama Habar Jeclaa kurta ka guraysa ama Garxajis baa kurta ka guraya. Dee cid ay isku soo meel dee waxa weye ismala soo miinayn karaan oo bahal ahaan baa loo dilayaaba. Haddii isa soo dhiibkaasi bilaabmana, dee dabcan waxa weeye qaranku halkiisiibuu ku noqonayaa. Maanta qaranka Somaliland awooddiisii dabcan way taagan tahay. Waxaaban odhan karaa intii dabcan Gooja Cadde inagaga dhimatay ilaa maxaabiistii labanlaab buu ciidanka Somaliland maanta ka badan yahay intii hore. Ciidanka la qarameeyey oo aad iyo aad u tiro badan iyo ciidamo dabcan uu Muuse Biixi mar dhexe qoray oo iyaguna aad iyo aad u tiro badnaa, labadaasoo isbiirsaday waxay noqdeen in ciidankii hore ciidanka dambe sanadkan oo keli sanadkan gudihiisa la qoray ay ka tiro bataan. Macnaha ciidanku maaha halkii 25kii dabcan Ogos ma taagna, intaasoo ayay sare soo kaceen. Marka huwantuna waxyaabahay kasii cararaysaa waa noocaa. Haddii aan intaa halka qodobkaa kaga imaado, muxuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland yidhi? Bal kelmaddaa uu yidhi la daawada.
Ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yaraa, dowladdaa mas-uulka.
Aad daawateen ayaa rajaynayaa. Waxa uu yidhi amniga qaranka annagaa difaacayna. Waxa uu yidhi qaranka annagaa difaacayna. Waxa uu yidhi dalka annagaa difaacayna. Waxa uu yidhi dhulkan annagaa difaacayna. Maxay tahay haddaba haddii dowladdii ayadu tidhi annagaa dalkan difaacayna oo ku filan, waxay ballan qaaday oo aanu afkeeda ka haynaa dalka annagaa difaacayna, waana ku waajib inay dalka difaacaan. Waxartii dhimatana iyaga ayaa lagala xisaabtamayaa. Dadkana waxa waajib ku ah inay u hoggaansamaan.